Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family. Halka aad daawanaysa waa Faatuush Family Channel. Qofka ila hadlayna always waa Faatuush. Asxaabteyda qaaliga qaaliga, maasha Allah, sharafta badan, wiilal, gabdho, eedooyin, adeeryaal iskugu jira, soo dhawaada. Haddaba waa updatekeena stimulus check-ga maanta. Yaa kale? Hadda waa Faatuush. Please, haddaa nagu cusubtahay, soo dhawo. Channelka waa channelkaaga, maasha Allah. Maalin kasta dad cusub baa nagu soo biira. Subscribe ka dhac noogu sii, gambaleelka furo. Intaasba waxay iga caawinaysaa Faatuush Family, waxay ka caawinaysaa inaan programmo badan soo sameeyo, in adigana waxay ka caawinaysaa dee inaana kala dhumin oo isla joogno, asxaab wada ahaana, insha Allah, forever. Asxaabtaada u dir, share, share please. Saas saas suulka uga dhig. Suulka markaa saas ku siisid, YouTube wuxuu sameynaya dad badan ayuu tusaya. Wuxuu leeyahay, "War gabar waxaa jirta Faatuush Family la dhahe, soo yaaca, waxyaalo badan kasoo hadasha," maasha Allah. Mawduuc yacni channelkeenana waxa aan ku sheegaa waxyaabo badan oo communityga kula wadaaga. Haddii aan arko wax yar oon dhihi karo communitygaagu waa ka faa'iideysanay, waxaan ku dhahay bilaa qaba la-aanaan kula soo ordaa, insha Allah. Markasta shalay waxaan soo geliyey ID-ga cusub, real ID-ga sida lagu helo ayaan soo geliyey. Please ka faa'iidaysta, because dad badan bay anfacaysaa. Iskuna dirdira, channelka ku noqo. ID cusub ayaa October 1st la iska raba. Dad baa dhahaya, "Xageen ka helaa? Xageen ka apply?" Waxaasoo dhan mar labaad baan cajil kasoo sameynaya very soon now, haddii Ilaahay idmo. Very soon, insha Allah, baan soo sameynaya. Sidoo kale immigrationka ma hilmaamin, waa soo wadaa. Wax cusub markaa arkaba dhac baan kusoo siinayo. Stimulus check-ga nuu noo socdaa, ku afaraadna hee waan taragarayni doonaa inuu soo socdo. Haddaba waxaa jira dad badan ayaa isoo waca markasta, message ii reeba, commentigana igu reeba, yiraa, "Faatuushay, stimulus check ma helin." Marka stimulus check, missing stimulus check baan rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale waxaan rabaa dadka SSI da inaan ka hadlo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo haddii stimulus checkgaagu dhumo, sababaha uu ku dhumi karo, waxyaabaha uu ku maqan yahay. Intaas baan maanta baa dhigaynaa. Soo haddaba markii stimulus checkada lasoo diray, waad ogeydeen, 17kii baa lasoo yaaciyey, haddana 24kii baa lasoo yaaciyey, haddana taariikh maalin kasta waa la yaaciyaa, laakiin yacni date oo bunch badan lasoo dirayo intaas buu ahaa datedka. Inta kale wuu socdaa. Dad baan helin sababo kala duwan qaarkood bayna u helin. Horta qaar dawa baan ii sheegaya. Qaarkiin waxaa waaye because waxaa laga yaabaa tax return baad qof isku xaraysan jirteen, tookadan baa kala xaraysateen. Soo dad waxaan hayaa yiri qaarkii dadkii kaba soo qaad kale waa loo soo diray, aniga la iima soo diray. Because maxaa sheegay yeela, qofkii kalebaa iska soo goysay. Qofkii markaa iska soo goysay, qofkiina waxaa loo fiiriyey 2020. Adi meeshaas waa ka go-anta. 2019 haddii loo fiirin lahaa, xaggaas baa lagugu diri lahaa oo awal meeshii lagugu soo dira baa lagugu soo wada diri lahaa. Laakiin tookada maxaa dhacay? Tax returnka adiga xaraysatana waa la process garayna, kii kalena waa lagaa soo jara. Marka ma maqasho qofkaasi dhexdu kusoo dhacay, baab dhexdaa kusoo dhacday. Marka laba bay noqonaysaa, insha Allah, markii taxigaaga la process gareeyo in la arkay inaa stimulus check lagu siin oo lagugu soo daro. Hadday lacala dhici weyso, maxaa dhici doona? Here is the deal. Marka horta IRS waxaa jiri jiray website ay dadka tiri iska registareeya oo iska diiwaan geliya. Tookadan weli may furan because waa busy. Website-yadana maybe dad baa maamulo, marka dadkiibayba madhalaaye. Marka maxaa dhici doona markii sheekadan xoogaa slow down dhacdo oo yacni taxigu dhammaado ama uu slow gareeyo, inay IRS soo boodaan oo website-kii furaan oo aad awoodid inaad tirahdo, "Wow, lacagtii maana helinay, bal soo tuura," iyo in mailka ay kugu soo socoto oo inta lagu arkay inaada helin informationkaagiina tax returnkaaga hadda laga helay ayadiyo separate lagugu soo diro oo gooni ah, iyo inaa intaasba ay dhici weyso, lacagtaadii aad 2022 markaa taxiga xareynaysay aa ku buuxsid. Marka saas baa dhici doonta. Laakiin inaad intaad weysid stimulus check lagu yiraa maba lagu siin, maba dhici karto. Dad baa ani isoo wacay, dhaheen, "Ka war, 12-kii ma qaadan, 100, yacni 1200 ma qaadan, Faadigu 600 ma qaadan, 1400, maxaan sameeyaa?" Goobaan ku dhahaa, buuxis tax return, because qofkaas miina waxay ku tusaya muu shaqaynin, information lagama hayo. Qof ka mid wuxuu igu yiri, 2018 baa qof tax return igu xaraystay, kadib aniguna ma shaqayn, tax return laguma xarayso. Waaba iska garan kartaaba. Soo lacagtaadii meelay iska fadhidaa, laakiin meel loo dhaqaajiyaa lalahay. Soo maxaan ku iraa? Waraa shaqaynina haddaa rabtiin shaqeeyana, go tax return buuxi, baxaas meeshaas tagay, tax return buuxi, lacagtaadi waa lagu soo dirayaa. Marka waa isla arkaynaa, iska suga mailka. Waxay dhaheen haddii direct deposit aad ku weysid 24-ka mailkay kusoo socotaa, ama debitkii baa kuu imaanaya kaarkii, ama jeegii qoran baa kuu imaanaya. Marka bal wax yar aan ka wada sugno. Maxaa kaloo laysoo weydiiyey? Ka waran stimulus checkgaygii haddii uu muxuu kaloo ku maqnaan karaa? Saas bay ahayd shaqada. Wuxuu kaloo ku maqnaan karaa, number one, hadda intii awal mail kugu imaan jira addresskaaga aa bedeshay, ase IRS ayse addresskaaga cusub haysanin, boostadu way soo qaadee, meel iskagama tuurayso. Markay ku weyso, IRS-tay ku celinaysa. IRS-tana checkgaagu bartaasu fadhina ilaa aa claim garayso. Maxaa kale dadaa soo kacay oo kale oo i weydiiyey: "Faadumoy, kaarkii waa iska xiray." Hadda kaarka haddaa iska xirta, adaaba lacagta iska xirta, sooma? Kaarkaygii lacagta bangiga laygu soo diri jiray somehow iga xirma, wuu cancelmay. Hadduu cancelmay, waa inaa intaa IRS-ta wacdid, aad new informationkaaga siisaa. Laakiin tookadan waxay dhaheen ayaana lasoo wicin. Sheekadii sheeko wayba dhaaftaba because waa too busy. Marka waxaaba linekiiba in lagaa qaban baa laga yaabaa. Laakiin adigaasoo checkgaaga meel iska fadhiyo, waxaad u baahantay informationkaaga cusub in la helo, because information ba lagaama baxayaba oo meel laguu soo mariyo, because addresskaaga change garaysay. Maxaa la dhihi jira, bangiga hadduu kaa xirmo, waxaasoo dhan waxay wax yeelayaan stimulus checkgaaga si kuugu imaado. So faster suu kuugu imaado, waa inaad haddii wax kaa bedelmeen aa waxaas report garaysa. Kaba soqaa tax return baa xaraynaysaa 2020, waa iska sugaysa. Markaad aragti inuu kuu imaan waayo, waa inaa intaa xaraysid, bangigaaga cusub sheegtid, stimulus checkgi ma hesha waa lagu weydiina, maya aa dheh, markaas waa lagu soo raacinaya. Sidoo kale dad badan ba waxay soo weydiinayaan: "Faatuusha, tax returnka maxaa ku dhacay?" Tax returnka meesha Get My Payment maantaa soo geliyay Soomaali tax return cajirad ku saabsan. Get My Payment tag, check gare. Haddii lagu dhahay processed, lacagti way soo socotaa. Haddii lagu dhaha processing, meaning process baan ku wadnaa, wuxuu rabaa ha aado. Information kalaa lagu soo weydiin karaa, wax kastaa lagu soo weydiin karaa, laakiin iska sug. Maxaa kaloo dhacaya haddii lacala waxay dhaheen ayakaaba sheegeen IRS-ta, haddii qof cunug aadan ku xaraysan jirin hore aa ku xaraysatid, meaning processkaagu yaro dheeraanaya, because cunugan yaa dhalay, wuu ayada maa dhashay, waana raadiyay, xaguu ka imaaday, ma isku address baa? Filinkaas waa in la galaa. Soo marka waa inaa yaro sugtaa. Maasha Allah. Dee marka yes, dadkii SSI-da weli maanta dhan saas baan u track garaynayaan. Dadka SSI-da date bay sheegi doonaan, announce garayn doonaan, laakiin maxay dheheen? Baashu way socotaa ay dheheen weliyaa, laakiin punch markay soo diray, yacni wax weyn oo hal maanta la dhaho kabsaqad ay dhaheen tomorrow Monday dadka dhan oo SSI-da qaata baa loogu soo shubaa, waa wax yacni oo la aaday bababa. Laakiin waxay dhaheen dadkii qaar baa dad baa helay oo direct deposit ahaan ku helooy. So laakiin the bunch weyn markii lasoo sheegayo oo badan, maxaa la dhihi jiray, lama oga. Kaliya waxay sheegeen inay informationkii ka helaan Social Security officeka, inay process garanayoon. Waqti bayna qaadan because 30 million waa dhigo, 30 million aa sugaysa dadka SSI-da qaataan oo only Social Security-ga qaataan. Marka stay tuned, Faatuush Family ayaa afaarahaas dhan idinsoo track garayn doonta. Waxaasoo dhan haddii Ilaahayd ma channelkayga ka helaysiin. Dee idinkana maxaa inkugu talagalay inaad tirahdeen subscribe, share, like, kulli aa ku boobsiisiin, because waxaan rabnaa dee channelka inaan meesha ka qaadno. Meesha dad badan waxaa jira message iisoo diray oo Snapchatka igala hadla. Maasha Allah, waan share garayaa, waan la wadaagaa, tabtaa kusii wada. Mahad Allay u sugnaatay ka sokow idinka baan thank you una dhahaya. Ma fahanteen? Waad ku mahadsantiin because 11 kaygan gaarsiiya ay gaarsiiya. Ilaahay ka sokow idinka baa ay gaarsiiseen, haddana ka badan idinka ay gaarsiin kartiin, soo ma? Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, waa Faatuush Family oo all ina dhahaya